ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Qofka Alla ka baqa, makhraj iyo meeluu ka baxo ayuu Alla u sameeyaa. Yacni markuu dhibaatoodo meeluu ka baxo ayuu Ilaahay u sameeyaa.
قانون، ما في إنسان يتقي الله إلا ويجعل الله له فرجا.
Aayaddaas yacni waa qaanuun Alla uu dejiyey. Ma jiro insaan Ilaahay ka baqo, si dhaba aga baqo, ilaa Ilaahay makhraj iyo meeluu ka baxo ayuu u sameeyaa oo faraj ayuu Ilaahay u furaa subxaana wa tacaala xaalad walba markaa haysato.
ومن يتق الله في كسب ماله يجعل الله له مخرجا من إتلافه، ما بيتلف، مال لا يتلف، جمع بطريقة حلال.
Qofkii Alla aaga baqo kasbashada maalkiisa, yacni markuu shaqaysanayo kasbi xalaala uu raadinayo, yacni kasbi uu raadinayo Alla aaga baqo oo yacni dariiq Alla uu ogol yahay ku raadiyo, yacni asigana Ilaahay wuxuu aaga filnaadaa yacni rasaqiisa, yacni rasaq wanaagsan oo xalaala oo tayiba ayuu Ilaahay asagana siinahayaa, xoolahan Ilaahay usoo ururinaya, usoo kulminaya.
لزوجته يجعل الله له مخرجا من تطليقه، ما بيطلقها. النبي قال: تزوجوا ولا تطلقوا. الطلاق مسموح بالقرآن. ما معنى ولا تطلقوا؟ يعني تزوج امرأة لا تحتاج أن تطلقها.
Qofkii aaga baqo xaaskiisuu yiri Ilaahay aaga baqo, yacni Ilaahay wuxuu asaga markaa aga filaanaya dalaaqeeda. Yacni waxay ka dhigan tahay markuu raadinayo dariiq saxa oo xalaala oo wanaagsan qofkii xaaskiisa ku raadiyo, hadhow yacni waxaysan ku furin ayaaba meesha imaanayo. Nebigu wuxuu dhahay yuri sal alla alay wasalam: tasawajuu, guursada, walaa tutalliqu, hana furina. Marka yacni dalaaqa wuxuu yiri waa shay Qur-aanka ku sugan, yacni furitaanka waa shay Qur-aanka ku sugan oo sunnaha Nebiga ku sugan sal alay wasalam, yani haddii la isfahmi waa in la kala tago. Laakiin maxay ka dhigan tahay yiri tasawaju walaa tutalliqu, guursada ee ha furinina, maxay ka dhigan tahay yiri? Waxay ka dhigan tahay yiri marka horeba dooro mid aanan kaaga baahnaynba inaad furto, yacni mid aanan mushkilad kugu noqonayn uu ka wadaa oo dhibaato aanan kugu noqonayn oo wanaagsan guurso marka hore ayaa laga wadaa oo loola jeedaa ayuu yiri.
يعني الإنسان حينما يتصل بالله يشعر بسعادة لو جمعت متع الأرض كلها لا ترقى لهذا المستوى.
Insaanka markuu Ilaahay la xiriiro, yani xiriir Ilaahay uu la leeyahay, wuxuu dareemayaa yiri sacaado ayuu dareemayaa. Sacaadadaasna marka meeshuu ka dareemayo waa gudaha, waa qalbiga waa. Haddii loo soo kulmiyo adduunyada macmacaankeeda ama waxyaalaha lagu raaxaysto oo dhan, yacni kama helayo waxa uu ka helayo yacni xiriirka Ilaahay iyo daacada Ilaahay iyo sacaadada iyo waxa uu dareemayo markaas, liibaanta uu dareemayo markuu Ilaahay ku xiran yahay, marka kale yani waxyaalaha kale kama helayo.
فلو شاهدت عيناك من حسننا الذي رأوه لما وليت عنا لغيرنا.
Haddii ay indhahaaga arki lahaayeen jamaalka iyo wanaagga iyo quruxda ay markaa naga arkahayaan, waa Ilaahay waaye, Ilaahay kheyrkiisa yacni umaysan jeesan lahayn oo maysan fiirin lahayn.
التقوى ثلاث مراتب، إحداها حمية القلب والجوارح عن الآثام والمحرمات.
Taqwada waxa ay leedahay saddex marxalo ayay martaa. Marxalada koowaad waxaa waaye qalbiga in laga ilaaliyo xumaanta iyo saasoo kale maxaarimta, waxyaalaha uu Alla xarimay.
القلب له عبادة، عبادته الإخلاص. القلب له عبادة، ألا يحقد على أحد، ألا يضمر الشر لأحد، ألا يستكبر عن أحد.
Qalbiga cibaado ayuu leeyahay. Cibaadada qalbiga waxaa waaye ikhlaaska, yacni lilaahiya, inuu niyadda qofka Ilaahay u barax tiro oo wuxuu sameynayo Ilaahay dartii u qabto. Waxaa kaloo ka mid ah xaasidnimada inuu qofka iska ilaaliyo, saasoo kale inuusan qofna shar uusan u maleegin iyo inuusan cidna iska kibrin. Waxyaalahaasoo dhan waa qalbiga cibaadadiisa.
أما المستوى الثاني من التقوى حمية النفس عن المكروهات. كنت بعيداً عن المحرمات والآثام والفواحش والنفاق، الآن حمية القلب عن المكروهات.
Mustawaha labaad ee taqwada waxaa waaye yiri inaad yacni ka fogaato waxyaalaha karaahiyada ah oo makruuhaadka ah. Tusaalahaan marka hore waxaadba ka fogeedu yiri oo mustawihii koowaad wuxuu ah inaad ka fogaatid xaaraanta iyo aathimiyada, yacni dembiyada iyo waxyaalaha Ilaahay uu kaa xarimay. Tan labaad waxyaalaha karaahiyada ah inaad ka fogaatid. Sidaa awgeed taqwada Ilaahay marka subxaana wa tacaala waxaa la yidhahdaa waa miftaaxa likulli shay waaye, oo noloshaada waxyaalo badan ee waxay u noqonaysaa furo. Oo Allah wuxuu yiri subxaana wa tacaala: waman yattaqi illaaha, qofkii Alla ka baqo, yajcal lahu makhraja, Ilaahay wuxuu u yeelaa makhraj iyo meeluu ka baxo. Yacni mar walbo dhibaato iyo culays iyo dhib uu kusoo fuulo, Makhraj iyo boos aad ka baxdo ayaa Allah subxaana wa tacaala uu kuu sameynaya. Sidaa awgeed marka taqi marka yaa la yiraahdaa, yaa muttaqi ah? Qofka Ilaahay ka baqahayo waa qofka markay dadka la joogaan iyo marka uusan dadka la jooginbo Alla ka baqo. Yacni waqti gaara ma lahan. Oo dadka qaar waxay sameeyaan markii dadka ay arkahayaan oo bulshada iyo mujtamaca ay dhex joogaanna Allay ka baqaan oo dee qof taqiyo wanaagsan ayuu iska dhiga. Markii yacni meesha uu ka fogaadana Alla kama baqo. Oo nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ittaqi illaaha xaythumaa kunt. Alla ka baq meel allaala meeshaad joogto, meel allaala meeshaad ku suganta Alla ka baq. Wa atbic alsayi'ata xasanatan tamxuhaa. Xumaan iyo dembi markuu kaa dhacane wanaag raaci oo way tirtiraysaa. Khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadkana kula dhaqan akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Yani dadka sidee ula dhaqmaysaa? Sida adiga aad jeceshahay inay dadka kuula dhaqmaan adiga ula dhaqmo. Oo dadka qaar waxay jecel yihiin ayaga si wanaagsan in loola dhaqmo, mana rabaan dadka inay si wanaagsan ula dhaqmaan. Oo nabigu wuxuu yiri sal alay wasalam: akmalu lmu'miniina iimaan axsunuhum khuluqa. Mu'miniinta waxaa ugu iimaan dhammaystiran axsanuhum khuluqa, midkooda ugu akhlaaqda wanaagsan. Yacni akhlaaqdaada wanaaji, sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo dadka ula dhaqan. Haddaba sidaa daraaddeed dadka Ilaahay waxaa ugu cabsi badnaa bini aadanka, insaanka waxaa Alla ugu cabsi badnaa Nabi Maxamed ayuu ahaa sala Allahu caleyhi wasalam. Intaa kadibna waxaa kusoo xigay raggii asaga ku xigay, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, khulafaa uraashidiin oo dad muttaqiin oo Ilaahay ka boq ay ahaayeen. Taqwada marka maxalkeeda iyo meesha qalbiga waaye. Attaqwa haahunaa ayuu nabiga sal alay wasalam, wayushiiru ilaa sadrihi. Saxaabigu wuxuu yiri nabiga asagoo laabtiisa ishaarahayo oo farta ku fiiqahayo qalbigiisa ayuu wuxuu yiri: taqwadu waa halkan, taqwadu waa halkan, taqwadu waa halkan. Yani meesha laga baqo waxaa waa qalbiga waaye. In qofka marka Ilaahay uu yani si dhaba aaga baqo oo xaqu taqwa, yani taqwo dhammaystiran oo yani barax tiran ee waxaa la qofka inuu Ilaahay ka baqo. Marka Ilaahay ka baqdid oo cabsida Ilaahay marka adiga aad joogtaysid, markay dhibaato iyo mushkilad ay kusoo haleesho ama ay kusoo wajahdo, makhraj iyo meelaad ka baxdo iyo boos iyo makaanaad ka baxsato ayaa Ilaahay kuu sameynaya subxaana wa tacaala. Taqwadan waxaa lagu misaaliyaa, culamadu ku misaalin jireen, taqwadu waa sida nin dhex marahayo kayn qodxa badan ay dhex yaalaan. Hadda keen wada qodxa ah ama meel baadiyo wada qodxa ah, qofka markuu soconayo si taxadar leh ayuu u soconaya, meesha lugta uu dhigahayo uu iska fiirinaya, si tartiib oo tartiib ayuu u soconaya. Ama tusaale ahaan dhooqo ama meel ay biyo yaalaan, qofka asagoo cagcad hadduu dhex marahayo wuu iska fiirinaya lugta meesha uu dhigahayo, wuxuu isleeyahay mala qodax iyo wax ay kaaga soo baxdaa. Taqwadana marka waxaa leeyahay waa saas oo kale, oo qofka inuu Ilaahay aaga baqo subxaana wa tacaala. Waana muhiim cabsida Ilaahay tabaaraka wa tacaala, qofka noloshiisa adduunka iyo aakhirada labadaba way ugu wanaagsanaanaysaa. Muuqaalka hala garay, hal sheer garay, walaalaha kale hala gaarsiiyo. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaana wa tacaala noloshiisa uu ku bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.